Madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu bannaanka soo istaago, dadka dhiirigeliyo, dadku tamar sii helaan oy awoodoodu sii labalaabanto, oo madaxweynuhu bannaanka soo roogsado, oo dadka la hadaliyo, oo madaxda la hadaliyo. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha maanta waxaa fadhiya labeynta Harti Abgaal oo culummo leh, oo dhaqan leh, oo haween leh, oo dhallinyaro leh. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaa cid kastoon xusay, ciddaana xusinba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, maanta aniga waxay ii tahay farxad gooniya. Maanta maantaan laba jirsada waay. Ninku hadduu meesho ku dhashay joogi jiri sanaduu jiryaa, hadduu meel kala tegana labuu jiryaa, meel kale hadduu sii tegana saddexuu jiryaa. Maanta aniga waxaan bartay dhulka Abgaal uu degan yahay, haddii afar loo dhigo saddex dhigo ka mid ahaan bartay. Marka maanta labaan jiraa. Awel waxaan aqaynamahan ku dhashay iyo magaaladaanan joogo, laakiin maanta dib u xoreynta wax badanaan kusoo bartay. Waaye horoo aan yaraay xusiistaydii dib aan u celiyey, dadkii miyiga ku nool ayaan u tegey oo 15 sano ay qawaaniintu ay la deganeyd. Waxaan horta halkaan rabaa kow inaan uga duceyno oon dhahno mataqaanaa shuhadadii nooga dhimatay oo saraakiisha ciidamada iyo ciidamadii iyo macaawisleydii inta ku dhimatay horta Allaha u naxariisto. Agoonta ay ka tageenna mataqaanaa Ilaahay adduunka ku cisiiya aakhirada. Saraakiil badanoon magac hor halkaan laga xusiya int inaan laga xusinba waa dhinteen, mataqaanaa Jannatul Firdowsa Allaha geeyo. Taasi waa midii ducada. Waxaan kaleetoodaan rabnaa inaanu haddana midda labaad, wejiga labaad oo madaxweynuhu uu ku baaqiyey in beeshaan Harta Abgaal waa curadkii Abgaal, waa curadkii Mudullood, waa madaxi. Madaxu hadduu mataqaanaa nool yahana Soomaaliya waa noosha. Harta Abgaal hadduu nool yahay, qaranka Soomaaliyeedaa nool. Marka waxaan rabnaa horta sidaas inaan u ogaano. Waxaan rabnaa oo kaleeto deegaanada cadowga laga xoreeyey iyagana inaan mataqaanaa dadka qurbaha jooga iyo dadka gudaha jooga iyo dadka Ilaahay waxsiiyaba inaan dowladda loogu simin kaligeed. Dhulkaasu waxa waaye waa dhul Ilaahay uu mataqaanaa khayraadka ku manaystay oo xoolo leh oo beera leh oo deegaan fiican ah, laakiin wuxuu u baahan yahay caafimaad iyo horumarin iyo biyo iyo mataqaanaa in wax kasta oo bini aadanka nolol asaasiya u ah in lagu kordhiyo u baahan yahay. Marka waxaan rabnaa dadka Harta Abgaal oo deegaanadaas ka soo jeeda, dal iyo dibad, meel allaalay meeshay joogaanba, inay dhexda u xirtaan oy mataqaanaa dadka hadda weli dagaalada ku jira oo soona dagaalamay ay kala qayb qaataan inay dadkaas iyo deegaanadaas ay horumarin ay u sameeyaan. Taasna waa ugu baaqayaa. Waxaan rabaa oo kaleetood oon aad u xoojinayo madaxweynaha qaranka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisuba inay codkoodu uu kor ahaado oo aynan hoos u hadlin. Ayaanaha waqtiga hore, wejiga hore codkooda waa muuqday, laakiin codkan labaad inuu muuqdaan ku boorinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu bannaanka soo istaago, dadka dhiirigeliyo, dadku tamar sii helaan oy awoodoodu sii labalaabanto, oo madaxweynuhu bannaanka soo roogsado, oo dadka la hadaliyo, oo madaxda la hadaliyo. Waxaan kaloo rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo madaxdii mataqaanaa deegaanadan ka soo jeedna oo nafta iyo maalka iyo xoolaha bixisay oo dowladooda ku garab istaagay, oo mataqaanaa kala madaxda kala duwan oo amba dowladda u shaqaysa amba madax hore ah amba odayaasha dhaqanka amba waxgaradka amba dadka Ilaahay wax siiyey oo halgamkaas garab istaagaan rabaa inaan iyagana u mahad celino. Mahad celinka bacdi, dhammaan waxaan rabaa haddana hadda sida ay uga qayb qaateen phase-kii koowaad inay phase-kii labaad dadkana loo dhiirigeliyo oo madaxdaanu tagto oo deegaanadii la tago oo la dhiirigeliyo oo dadka la sii tuso inayna daalanayn dadku. Sidaasaan dadkan ka codsanaynaa Harti Abgaalo, madaxii Abgaalo, madaxii Mudulooda, madaxii Soomaaliyeeda. Madaxweynaha qaranka iyo mataqaanaa xukuumaddiisana waxaan ka codsaynaa inay bannaanka soo roogsadaan, nana sii hogaamiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.